Shalay hadday qabuuraheennii fageen, mashaa'ikhdeennii qabuurahoodii ay fageen, haddii ay burburiyeen masaajidii iyo aahaartii diinta ay hore u burburiyeen, waxa dhacaya waxa sameeyey ma aan Roobowe, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sheekh Mukhtaar Roobow waa kuma? Waa kii Soomaaliya o dhan ay taqiin, qaniyun can itacriif. Inaanu nidhaahno waa hebel hebel waa ka dhan yahay. Masaajidda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo muqadasaadkooda o dhan buuna weerar ku yahay. Anta nuurun mubiinun fazaman jaa ilayka anta mawlaka athnaa, anta mawlaka athnaa.
Maamulka masaajidka Alkhadar oo ay gacanta ku hayaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ku yaala degmada Howlwadaag ee suuqa Bakaaraha, ayaa si adag uga hadlay dad ay sheegeen in ay rabaan in ay la wareegaan masaajidkan, kuwaasi oo gacan ka helaya, siday hadalka u dhigeen, wasiirka wasaaradda diinta Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Culimmada ayaa sheegay in masaajidkan oo dhisan nusqarni qorshaha lagula wareegayo uu qayb ka yahay wasiirka, iyaga oo digniin u diray madaxda qaranka, islamarkaana ku wargeliyey in arrintan ay meel adag uga soo jeestaan, islamarkaana ay ka joojiyaan dadka ku howla inay masaajidkan sifo sharci darro ah kula wareegaan.
Ya nabiyu salaatu wasalaamu calayka.
Ugu horeyn, Xaaji Maxamed Jimcaale oo ku magac dheer Xaaji Suryar, islamarkaana ka mid ahaa aasasayaashii masaajidka, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey maraaxishii uu masaajidku soo maray iyo taariikhdiisa.
Masaajidkan aas-aaskiisa shiikh waa joogay, laakiin anaa jeexay. Markii hore wuxuu ahaa 9 mitir iyo 8 mitir oo aan shamiitaysnayna bacaad ah. Meesha uu ku yaalla markii la fiirsho Bakaaruhu sooma gaarin. Markii la fiirsho shiikha Sheekh Maxamed Aadan la yidhaah uu sheekhu u dejiyey. Sheekh Maxamed Aadan iyo shiikha baa Allah u naxariisto. Shiikha Sheekh Axmed Suufi la yidhaah, Sheekh Maxamed Aadan ilmihiisoo kaleu ahaa, xertiisuu ahaa, shiikhaana adeer u ahaa. Masaajidka iyo afar qol uu sheikhu meesha laba boos ka dhisay oo meesha afartii qolba isagu dejiyey. Masaajidka markii xigtay oo dhismihii xigay haddana anaa dhisay, anaa shiikhu ii wakiishay.
Intaas kadib, qaar ka mid ah culimmadii ku sugnaa masaajidka ee Ahlusunna Waljamaaca oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in laga hortago burburinta masaajidada iyo goobaha raadadka diineed ee ay ku howlan tahay wasaaradda diinta, si ay hadalka u dhigeen inay la wareegto, iyagoo wasiira ku eedeeyey inuu nintooxsi iyo kooxaysi ka bilaabay wasaaradda. Ugu dambeyntii, warmutiyeed ay culummadu soo saareen ayay ku bayaamiyeen masaajidkan taariikhdiisa iyo qorshaha la doonayo in lagula wareego, iyaga oo digniinana soo saaray.
Hadda xilligan markii la soo gaaray masjidka ayagii waxaaba ka horeeya oo dagaal wada wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow ayaaba ayagii ka dagaal badanoo masaajidka weerarkiisa ku cadcad oo waraaq qoray oo maxkamadda u qoray oo yidhi sidaa iyo sidaa ha la igu soo qoro, oo lagu qoray oo la yidhi masjidka asagaa guddi u dhisahaya. Sheekh Mukhtaar Roobow waa kuma? Waa kii Soomaaliya o dhan ay taqiin, qaniyun can itacriif. Inaanu nidhaahno waa hebel hebel waa ka dhan yahay. Masaajidda Ahlu Sunna Waljamaaca Iyo muqadasaadkooda o dhan buuna weerar ku yahay. Waxaan leenahay faraha naga qaad, na nabadgeli. Masaajidda iyo mawlacyadeenna iyo muqadasaadkeenna faraha kala bax baan leenahay, na nabadgeli. Cid alla iyo cidda waxgarato oo dhanna waxaan leenahay oo insaafka iyo ikhlaasku uu ku dambeeyo, tacaddiga noocaas ah iyo gardarrada noocaas ah, wasiirka wasaaradda arrimaha iyo diinta iyo garsoorka Mukhtaar Roobow indho furan ha lagu wada fiiriyo.
Madaxweynuhu, waxaan kaaga fadhinaa arrintaasi socota inaad wax ka qabato. Haddaad wax ka qaban weysana, waxaanu arkaynaa arrintaasi in aad adiga borgoraamkaada uu yahay. Khaasatan waxaan culammada ugu baaqayaa, diinkan iyo dalkan shalaba dowlad idinkuma gacan sii jirin, adinka ayaa dhisa jirteen, adinka ayaa maamulo jirteen, adinka adaa difaaci jirteen. Hurdada iyo fadhiga inta ka kacdaan u istaaga inaad dalkan iyo diidkan, dalkan gumaysiyow galay. Gumaysigii hore culummadu ka bixisay mid ka xun ayuu maanta galay dalkan. Waa gumaysi caqiidiini ah ayuu galay, gumaysi dhaqan ayuu galay. Waxaa u heshiiyey gaaladii shalay dalkan laga badbaadshay iyo qolo ay soo dirsato shaati diineed haysanaysa ayaad u heshiisay. Marka waxaa laydinka rabaa dadkaasi waxa ka difaaci kara waa idinkee, inaad inta fadhiga ka kacdaan aad u istaagtaan inaad diinta islaamka aad difaacdaan, masaajidda aad difaacdaan, cadowga diinka ku soo baxayna aad ka difaacdaan. Idinkaa laydinka rabaa. Igu istaaga. Cid aad ku halaynaysaan maanta ma lahan. Dowladda dadkii garabku ahay oo ku gacan sii lahay, weligeedba dowladaha idinkaa ku gacan sii jiray. Marka in cadowgaasi khawaarijta ah oo kuwa duurka ku jirto waaba la yaqaani, kuwa shaatiga dowladeed wato ku dhex jiraahi in cidda inay ka dhex bixisa la raba idinka waa. Haddaydan u istaagin oo idaan fadhiga ka kicin, maanta sida qalinka laydinku dilaayo ayaa waxaa loo xukumi doonaa waxa aa wadaan inay baadil yihiina loo xukumi doonaa. Waa soo socotaa tijaabo waay, waxaan waa tijaabo. Maanta masjidkan qabo, maanta kan qabo, maanta kan yeel, waa tijaabo waa. Marka dambe waxaa soo socota xukun weynaa soo socota, xukunka weynna jidkiisii waa lagu joogaa.
Qofka maanta madaxda ahi madaxsii ahaan maayo. Haddaad marka jagadan aad ka degto oo aad waddankaagii qayb ka mida ku noolow istiraahdo, waxaad ku xisaabtantaa yowman maa inuu kaa soo horbixi karo kursigan aad haysato ciddii aad ku dulmisay inay kaa hor imaan karto. Ku xisaabta. Waa qodob. Halkan nuqdoon raba inaan ku soo khateen waxay tahay, waxaa kaleetoo xikmooyinku dhahaan: addaalimu sawtullaahi fi lard. Daalimku waa jeedalkii dhulkan Ilaahay uu u haystay waayo. Bimacnaa dadku markay dembi galaan, dad kaleeto oo daalimiinahoo dembiilayaal ah ayaa Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Fa idaa intaqama bihi, daalimkaas Ilaahay daalimiintii kaleeto markuu uga aarsado, intaqama minhu, kolkaasaa isagana Ilaahay ka aarsadaa oo daalim kale Ilaahay ku sallidaa. Waxaad ogaataa marka cid kasta oo madaxa oo kursiga uu madaxda ku yahay ku dulminaya dadka muslimiinta ah, in Ilaahay mid kaa xoog badan yowman maa adigana Ilaahay kugu sallidi doono. Intaa ogow.
Taxfiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.